Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed Xuseen Xoog, ayaa xadhiga waxa uu ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta sawirka lafaha. Wasiirka caafimaadka oo xadhig ka jarista dhismahani hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in dhismahani cusub uu ku kacay kharash dhana $47,000, kaasi oo ay bixisay, sida uu tilmaamay, wasaaradda caafimaadku. Waxaana uu xusay in qaybtani uu furay ay u dhammaystiran yihiin qalabkii ay ku shaqayn lahayd marka laga reebo qalab dhexda isagu kusoo jira. Waxaana uu intaasi ku daray wasiirku in qaybtani tahay tii afraad ee lagu soo kordhiyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo uu sheegay in ay ku tala jiraan sidii dhammaanba cisbitaalka dayactir loogu samayn lahaa, islamarkaasina ay ka gacan siinayso Midowda Yurub. Doctor Xuseen Xoog waxa uu ku dooday in isbeddela muuqda uu ku tallaabsaday cisbitaalka guud, iyadoo ay haatana ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib iyo Somaliland daris iskugu jira, islamarkaasina fuliye adeegyo badan oo caafimaad. Waxaana uu tusaale u soo qaatay in markii ugu horreysay cisbitaalka guud laga hirgeliyey qayb lagu daweeyo dadka ay ku dhacaan cudurrada maskaxdu. Wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo wasaaradda maaliyadda oo xil gaara iska saaray howlaha dhinaca caafimaadka. Agaasimaha cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa dhinaciisa waxa uu ka sheegay in muddo 6 bilood gudahooda lagu soo kordhiyey dhismaha qaybtan afraad ee cisbitaalka. Guddoomiyaha guddiga cisbitaalka, Axmed Maxamed Madar, ayaa isaguna munaasabadaasi hadal.